Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad aniga toos iila hadlaysaana waa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamidanii cabdii baan odhanayaaba Rabbi leey, addoonkay baa ii mahadnaqay, ima hadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, ahnaa calaya cabdii baan odhanaya, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdo, majadanii cabdi, addoonkaygii baa ii weynay. Ilahay wuu kula hadlaya. Laakiin haddaanad ogeynba inaad faatixada akhriday iyo inaad akhriday alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin xisaabtaadaad iska wadatay. Imaamku markuu assalaamu calaykum yidhi unbaad baraarugto, adna assalaamu calaykum tidhi. Nin shaydaan la yidhaahdo oo khatar ah oo u gaara salaadaha inaga shaqeeya. Iminka haddaad cunno cunayso, wax kale ma ka fekertaa mise cunnadunbaad hamtaa ku haysaa? Fekeri maysid. Haddaad TV-ga daawanayso, wax kale ka fekeri maysid, waa iska daawanaysaa, waxa uu sheegay unbaad arkaysaa. Hadduu qof kula hadlayo, wax kale ka fekeri maysid. Salaadda markaad u kacdo unbaa dunida lasoo ururinaya. Markaad waxa kale qabanayso, shaygaa camalka aad hayso baad ka fekeraysaa. Waa shaqo kale markaad hayso o dhan, haddaad imtixaan ku jirto isagaad ka fekeri, haddaad shaqaysanayso shaqadunbaad ka fekeri, haddaad waxaad qabanaysa kalead ka fekeri. Mar allaalihi markaad salaadda isu taagto ayuunbaa qolo kale imanaysaa una, markaasubaa adduunka lagugu soo ururinaya.